Dhammaan waxaan jecelahay maanta anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada 18-ka Meey uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in annagoo caawa joogna wasaaraddii warfaafinta inaan halkan baa uga diro dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Marka hore waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno waddankeennu maanta inuu ku sugan yahay amni wanaagsan iyo roobkii inoo da'ay oo bashbash iyo barwaaqaa. Insha Allahna aynu rajaynayno dhulka aanu helinay inuu Ilaahay dhaqso inoogu shubo. Nimcada aynu hellay waynaynu ugu shukri noqnaa Ilaahay, waynu ugu mahad celinaa. Intaa haddii aan dhaafo, caawa halkan waxaanu ka diraynaa fariin shacbiga reer Somaliland aan u dirayno. Waxaa ogtihiin inay kaabiga inagu soo hayso habeenkii weynaa ama maalintii weynay ee 18-ka Mey oo ah 35 guuraagii ka soo wareegay. Waxay shacbiga Somaliland sharaf weyn u ah oo qiimo weyn u ah inay maanta u diyaargaroobayaan oy sanadkan uga duwan tahay inay tahay sanadkii ugu horreeyey aynu xusayno 18-ka Mey, innagoo ka mid ah caalamka adduunyada oo ictiraaf haysana. Maadaamaynu maanta tahay maalintii ugu horreysay iyo sanadkii ugu horreeyey uu ku soo beegmay intuun ictiraafka helnay, waxaan shacbiga reer Somaliland u gudbinaynaa inay si ka duwan sidii hore ugu diyaargaroobaan, ay u soo baxaan oy calamada u qaataan oo ay u dabaaldegaan. Xukuumad ahaan waxay u diyaargarowday inay maqaamkan maanta si ka sarrayso sidii kuwii hore oo ictiraafkii ka dhex muuqdo loo dabaaldego. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa oo fariinta gaadhsiinaya gobollada iyo degmooyinka, barasaabada, maayarada iyo mas-uuliyiinta kale oo si wanaagsan gobollada oo dhan hawshaa u wada. Waxaana filayaa in caalamku maanta, maadaamay wufuud fara badan inoo imanayso oo caalamka inooga imanayso, innagoo laynu ictiraafsan yahay, inaynu tusno inaynu nahay waddan ammaana oo halgankaa dheer ay soo galeen aanu ka midho dhalinay. Waxa ugu weynee laynaga doonaya waxa weeye, innagoo dabaaldegaa u diyaargaroobaynaa, inuu qof waliba noqdo qof buliisa oo amnigeenna aynu ilaalino. Cadow badan baynu leenay, xasad badan baynu leenay. Markaa dabaaldegeenna iyo nabadgelyadeenna shacbigu labadaba qayb buu ka qaadanayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon caawa marti u nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo soo diyaargaraysay caawa qaabkii diyaargarowgii, heesihii, abwaanintii, wixii oo dhan way joogaan. Annaguna halkan caawa waxaanu leenahay, waxaanu ku furaynaa dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa. Kooxda muusikale waxaan leenahay waa noo garaacaysaan haddii aan la yidhaahdo.